Shirkan oo maanta ay isugu yimaadeen safiirada Somaliland u fadhiya wadamada caalamka ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, iyo maariyaha guud ee dekedaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey shirkani ay isugu yimaadeen safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya wadamada caalamka agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Cabdilaahi Cajab iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Naasir Cumar Jaamac.
Waana wax inta badan adduunyada ka dhacdo oo caadiya marka laga hadlayo in wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteedu ay wada tashadaan. Waa midda koowaade inaynu fursad u helno arrimo badan in halkan layskaga waraysto khuseeya siday Somaliland u gaari lahayd ahmiyaddeeda ugu weyn ay u taagan tahay siyaasadda arrimaha dibadda, waa dalkan inuu helo aqoonsi buuxo oo caalamiya. Waxaa kaloo iyaduna aan ka madhnay in marka aynu ka faa'iidaysano khubarada caalamiga ee halkan inugula wareegaya, inugula wadaagi doona aqoontooda iyo taladoodaba. Waxaynu nasiib u yeelnay in halkan idinla joogo Professor Nabiil ayaa oo muddo ka badan 50 sannadood arrimaha diblomaasiyadda beri in ka badan 120 waddan oo adduunyada diblomaasiyiintooda tababaray.
Anigu waxaan is leeyahay shirkan marka laga tago inta ay nala wadaagayaan dadka khubarada ee ku saabsan arrimaha tababarka iyo sidii aqoonta iyo waayo-aragnimada aynu u leenahay diblomaasiyadda kor aynu ugu qaadayno, waxaa iyana muhiimad leh maalmaha u dambeeya shirka in dowlad ahaan iyo qaran ahaanba aynu gaar u shiri doonno, inagoo gaar u eegi doonno, inagoo isu gaara siyaasaddeena arrimaha dibadda ama foreign policy-ga dalka ka tashan doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana warramay muhiimadda uu leeyahay shirkani maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil Doctor Axmed Maxamed Xaashi.
Aada qarankan u tihiin cidda ugu maqan marka Ilaahi subxana watacaala laga yimaado ee uu qarankan cid ugu noqonayo ee qarankan sida ciidamada qaranku ay iyagu waxay ku sugnaadeen xuduud, boliiskuna wuxuu ku sugnaaday qayb amniga ka mid ah, baduna badaynoo ilaalisaa, laakiin idinku dalkii waxaa ku maqantihiin dibaddii oo dhan, sida aad adduunka oo dhan uga dhaadhicin lahayd, aada u gaarsiin lahaydeen, sidaad usoo sidii loogu soo halgamay aada u gaarsiin lahaydeen mar kale inuu dalkani isagoo hore uga mid ahaa inuu mar kale ka mid noqdo dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay.
Shirkan qiimaha leh oonu anaguna dhankayaga aada uga faraxsannahay waxa weeyaan waan idinku hambalyeynaynaa inuu halkan idinku qabsoomo. Soo dhaweyn wacan baa idin leeyahay. Shirku intaa uu socdo ee muddada halkaa laga sheegay wiiga ama 7da cishaa intuu socdo, wixii annaga gobol ahaan iyo degmo ahaanbana looga badanaano diyaar baan idin nahay.
Inuu hal message oo qarankani leeyahay ka baxo dhammaan ambasadorada waa tallaabo aada u wanaagsan runtii, waanan soo dhaweynaynaa, waanan bogaadinaynaa. Waxaad tihiin ambasadorada Jamhuuriyadda Somaliland frontlineka ku jira, habeen iyo maalinba ku fakaraya siduu dalkan ictiraaf u heli lahaa. Runtii Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay idinku guuleeyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray mas'uuliyiin ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Safiiradu waxa weeyaan indhihii iyo dhegihii iyo gacmihii uu qaranku u lahaa ee dibadda uu ku arkayay, kula xidhiidhayay. Marka waa muhiim in tababarkan oo weliba la joogteeyo loo sameeyo oo aynu samaysano. Aad iyo aadna waan u soo dhaweynayaa.
Kow, in safaaradda aanu helin meeqaamkii safaaradeed, taasoo noqonaysa in safiirku mar kasta uu joogo uu tab iyo xeelad kula dadaalo sidii meeqaam kasta oo safaaraddu leedahay iskugu taxalluujin lahaa inuu helo, taas oo ku xidhan aqoon diblomaasiyadeed iyo safiirka iyo cid kasta uu mar kasta xidhiidh la samayn karayo ama saaxiibo uu la yeelan karayo dalka markaa uu joogo uu matalaya qaranka.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, waxaanu ka warramay inuu shirkani yahay isbarasho.
Waxaan isugu keen yeelay inaynu isbaranno marka ugu horreysa, idinkuna wakiilo ahaan aada isbarataan, xogta dhexdiinana isweydaarsataan. Waxaan idin keenay macallimiin inaga caawin doona Basic diplomacy traininga. Hadafkaygii ugu horreysay ahayd markaan wasaaradda qabtay in message keliya naga baxo, aanu isku cod, isku niyad, wadaninimo ku dheehantay aynu ku wada shaqayno. Ujeedada ugu muhiimsan ee isku aan isku gigin yeelay waa inaynu xidhiidhaan ood wada xidhiidhaan idinka iyo communitiyada waddamada aad joogtaan.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.